Bacda salaam, runtii waxa weeyaan waa wax aada iyo aada loogu farxo dadaalkan ay ku jirto dowladdu ee shaqo abuurka, in waxa weeyaan laga wada sinaado oo gobollada dalka oo dhan dhammaan shaqo abuur loo sameeyo, maalgelin lagu sameeyo, weliba iyadoo aan cid kale la weydiinin maalgelinta. Waxa weeye dowladda lafteedu ama miisaaniyaddii dalka in bulshada shaqo looga abuuro, oo weliba waxa weeyaan dee in badan ay soo socotay oo wasaaraddan ay ku howleysanayd. Aada iyo aad baan ugu bogaadina, usoo dhaweynaa oo wasaaradda ugu soo dhaweynaa tusaale ahaan oo kale, uguna bogaadinaynaa dowladda. Runtii waxa weeyaan wasaarad ahaan waxaan kasoo gelaynaa xagga maalgashiga tusaale ahaan oo kale. Maalgashiga laftiisa waxa weeyaan wasaaradda iminka agaasimaha guudka ee wasaaradda maalgashigu, waxaan anagu qaranka uga sii mas-uulnahnay maalgelinta ka fara badan, sida xeerka number 99 dhigayo, $100,000 wixii maalgelinay dalka la gelinayo $100,000 ka fara badan ama ka badan ayaanu qaranka uga sii mas-uulnahay. Runtii dowladdu dadaal fara badan fara badan bay samaysay oo maalgashiga dalka ku saabsan. Hadday kamid hadday tusaale ahaan haddaan soo qaato, xeerarkii maalgashigu way dhammaystiran yihiin. Dhowaan baa la daah furi doonaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daah furi doonaa xeerarkii maalgashiga dalka. Boolisiyadii iyo siyaasadihii oo dhan waa la dhamaystiray badankoodii. Runtiina waxa weye marka xeer iyo boolicy iyo xeer nidaamiye la helo ayay wax waliba hagaagayaan. Waxaa adduunka ku kala socdaa waa xeer, xeer nidaamiye iyo waxa weeyaan iyo siyaasad baa lagu kala socdaa. Runtii way dhamaystiran yihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa aan munaasabaddan uga faa'iidaysan lahaa carqaladaha ugu waaweyn ee hortaagan dalkeenna in lagu dhiirdo in la maalgeliyo bulshadeenna ka mid ah. Waxaad arkaysaa meelo waxa weeya maalgelin macdan ama maalgelin waxaan ku ihi dalka iyo dadka faa'iido ule ay ka socoto, oo reernimo iyo qabaa'il iyo reernimo waxaan ku uri dhulkii lagu sheeganayo, dhulkii in wax laga qabtaba la diidan yahay. Ha u farabataan weliba agagaarka aaggaa bariga ha u farabataan. Waxaad ogaataa dalalkaa horumaray maanta adduunyada wax ka ah, Dubayda inagu dhawee, iyadaan waxba u baahnayn oo limited ah, haddana qofka airportka kasoo degayay maalgelin u socda, diyaaradda hoosteeda lugaha loogu meedhaa. Diyaaradda hoosteeda isagaan sooba deginba ayaa lugaha qofka loogu meedhaya markay arkaan in uu maalgelin dalka u socdo, waayo iyagu uu faa'iideynaya, dalku uu faa'iideynaya. Markaa runtii waxa weeyaan bulshadeennu waxay u baahan tahay inay fahmaan macnaha maalgelinta, inay fahmaan waxa weeyaan oo ay noqono dad soo jiidasho leh. Cidda inoo imanaysa dalkeena maalgelinaysa runtii waxa weeyaan carruurteena dhabarkeena ku jira, kuwa dhali doontaa, kuway sii dhali doonaan baa munaafacaasan doona. Horumar iyo mustaqbalna lama gaarayo ilaa inta gacmaha la isqabsado, waxa weeyaan aynu dalkeena maalgashano oo dadka maalgeliyaasha inoo diyaarka inay dalkeena waxgashadaan. Ilaa aynu soo dhaweyno waxa weeye horumar lama gaarayo. Marka runtii waxa weeyaan taas ayaan uga faa'iidaysanaya insha Allah. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaya wasaaradda shaqa abuurka inta la eego, weliba xagga dumarka ay waxa weeyaan maalgelinayso ee waxa weeyaan shaqada u abuureyso, waayo markii la tijaabiyey 90% ganacsiga dumarku sameeyaan baa ka guul badan ka raggu ay sameeyaan, 90%. Waayo waxa weeyaan waxa maanta waxa weeyaan qoysaskaba kala wada waa haween weeyaan. Aad baan wasaaradda ugu bogaadinayaa uu hormuudku yahay wasiir Mustafe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.